Asxaabta channelka subscribe dhaa, video like saar, muuqaalka share gareeya. Kulamo baa la ciyaaray Premier League. Haddaan ku bilowno, horta Newcastle way badisay, Everton way badisay, Nottingham Forest waa la garaacay, laakiin nimanka Arsenal waa fakadeen. Hal gool aa lagu badiyaan ku dhahay, maxaa laga bedeli karaa? Muhiimadda koowaad saddex dhibcoodina qaateen, badweyna qaateen. Arsenal kaalinteeda labaad bay difaacanaysaa. Arsenal kaalinteeda labaad bay adkeysanaysaa. Arsenal way dadaaleysaa. Ani Arsenal ani cimaamadiin maysa karo, waa soo tuuray, sababto aad kooxda markay dadaaleysa lama xaqiro. Marka waxaan leeyahay wixii Arsenal fans taageera, Arsenal fans ah baan ka wadaa dee, ama Arsenal taageera, hambalyaana leeyahay. Arsenal horyaalka, tartamida horyaalka Premier League dhab buu ka yahay, dhab buu ka yahay, dhab noo kaftan. Mikel Arteta wiilashiisa halkaa gool hadday Wolves ku garaaceenba, goolka waxaan jeclahay xitaa 36 daqiiqo inay dhalayso kooxda Arsenal. Gool 36 daqiiqo la dhaliyay baa loogu dhameeyey kooxda Wolves, waa loogu dari waayey. Horta Wolves looguma dari karo, kooxaha dhibka badan waaye. Hal iyo laba iyo macquul waay, laakiin kooxaha saddex iyo afar iyo shan gey kara maahan. Marka reer Arsenal baashaa fakateen. Mucaaradkina gambarka waa ka khasaaray, mucaaradkii gambarka ay dhiganayaan waa ka khasaaray. Marka wixii Arsenal taageera waxaa idin leeyahay hambalya aan leeyahay, siiba taageerayaasha Arsenal fans ah. Hee Arsenal waa kaftami kartaan, wax faltami kartaan. Way horyaalka Premier League asagoo weliba furaya, kooxna ma qaadin, kooxna kuma guuleysan. Liverpool baa hadda hogaaminaysa. Yaa waa iska dhigi kartaan Liverpool kulmo soo aadan haddii oo linli qabto, nasiibkiina qabtiin, laakiin Arsenal way dadaaleysaa. Halkaas waxaa ka cad inay Arsenal iyo Liverpool horyaalka Premier League u dhexeeyo tartankooda, inta kale ay yihiin jaabo jaabo meel lasoo fariisiyey. Marka waxaan leeyahay Mikel Arteta iyo wiilashiisii, inkastoo hal gool ay ku badiyeen, laakiin muhiimadda kooda waxay ahayd inay saddex dhibcood qaataan, wayna qaateen. Marka Arsenal waxaan leeyahay taageerasheeda meel walba adduunka Afrika joogtaan, hambalya ayna leeyahay. Reds aanu imaano, hogaamiyaasha Premier League aanu imaano, kuwa aan la loodi karin. Reds lama loodi karo dee. Liverpool kooxda waxay noqotaba dee wax kale. Habeenkii Liverpool meel loo wado waa la garaacayaa. Habeenkii Liverpool ay guuldaro u qoranta, guuldaro bay qaadanaysaa, laakiin waa kooxa inta badan ka dhidhiyay inay guuldaraystaan. Liverpool mar waxaa soo martay xitaa oo ay laba dhibcood ku hogaamisay horyaalka oo Chelsea baa u dhaweyd, laakiin nasiibkooda way ku fakadeen. Ayagana Tottenham bay deeqdaan ku xanaaqeen, intaasoo gool ka dhaliyeen. Balse waxaa ina leeyahay taageerayaasha Liverpool horta hambalyaa ina leeyahay. Baasha Dominic adhiin, Mo Salah adhiin, Gakpo laba gool ku tuurtay, meesha looma kala harin. Liverpool waa hogaamiyaasha Premier League, si raaxa leh bay hogaanka ku haystaan. Arsenal baa saa u daba taagan, liq liq. Arsenal baa laf dhunkash u noqoto mooye, horyaalka cid waa haystaan. Waxaan jeclahay xitaa 53 dhibcood inay ku haysto Liverpool horyaalka Premier League, Arsenalna ay leedahay 44 dhibcood. War Arsenal, Arsenal, Arsenal horyaalka dhab buu ka yahay. Heer Arsenal gambar baa isku dhigateen, Liverpool gambar baa u dhigateen, waa kari weyseen. Adinkaa lila dhigtay, waa nila kari waayey. Baasha bareeja waa markaa labadiina, laakiin guul raaxaa Liverpool baa gaartay. Arsenal ciyaarteeda iyada hal gool bay ku badisay, laakiin Liverpool 4-1 bay ciyaarta kusoo dhamaatay. Marka Liverpool iyada guul raaxaa bay gaartay. Gakpo iyo Saalax iba Saalax gool magafa caadi ma noqdo, kulan oo goolka dhalin waa dhifba ama waa caawa ma dhalina. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Liverpool meel baad intaa ka joogtaan, hambalyo aan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Wixii Reds taageeran waxaan leeyahay hadee guuleysto. Saan hadaa ku socotaan koobka halkaas baa hadaa ku socotaan koobka Premier League hoodaan leeyahay. Haddaa iska lumisaan kulamada soo aada, horta horyaalka Premier League 23 kulan baa la ciyaaro baan jeclahay. Haddii aa iska lumisaan horyaalka waa ku dee nabadgelyo. Allahina aruuriyo heer Liverpool. Haddaa saan wax kusii wadeen, sii adkaysaan, dhagax iska sii dhigtaan, horyaalka halkaas baa banaankiis banaankaa ku dhacaysaan, horyaalka idinkaa iska lahaanayo. Marka waxaan la guusha gartay waan kugu hambalaynayaa. Dhanka kale haddaa usoo leexdo, Manchester City iyo Chelsea. Taa Chelsea caafimaad ma jiro. Chelsea, Chelsea waa Chelsea jacbur, Chelsea jalaato, weligiin ma caafimaadaysiin. Kaalinta afaraad baa ku jirta, lixaad baa lagaa tuuray. City kaalinta afaraad soo gashay. Waa City ma dhintaa? City ma dhimataniyo hadda City waa iskeentay meeshaas lahaa. Chelsea way aarsan doontaa. Chelsea wixii lagu dhigi jiray ay ku dhigi doontaa kooxda Manchester City, inta lagu samayn jiray bay ka aarsan doontaa. Iyagiyaaba laga dhanaasado, hal gool ba intay ku hormaray, saddex baa loo gubtay. Animaa gool iga dhalay haano Chelsea aqaana maata mise Chelsea kale.
Ka caawiya reer Chelsea, reer Manchester City, cimaamadiina ani maysan kara. Hambalya aan leeyahay. Real Madrid hogaankiiba ku raaxaysanaysaa. Waxaan leeyahay La Liga waa tagay, Real baa dafaysa. Nabadgelya reer Barcelona, adinkaa beeshas dhigaya. Taageerayaasha Real waxaan leeyahay meel baa dunta fid ka joogtaan, hambalya aan leeyahay. Kylian Mbappe kulamadii u dambeysaa baa lagu cadareynaya, hat-trick baa lagu tuurinayaa. War Mbappe cimaamadiis ma haysan karo. Reer Real hambalya aan leeyahay. Atletico Madrid bareja gashay. Dhanka Talyaanigane Napoli Juve ciyaar, Napoli baa badisay, Atalanta waa badisay. Dhanka Jarmalkana Bayern Munich baa ciyaartay, way badisay. Borussia bareja bay gashay. Marka kulamaas baa la ciyaaray. Dee muuqaalka maqaale ciyaaran kuma doono, sidaasii nabadgelyo, bye bye asxaabta.